Bismillaah. Bal ka fikir inaad joogto magaaladii Madiina maalintii dagaalkii Khandaq. Waxaad qodaysaan dhulka, sababtoo ah ciidamo badan oo isbahaysiyo ah ayaa kusoo socda magaalada Madiina si ay idiin baabi'iyaan. Waxa kaliya aad haysato waa inaad qodaan godka si aad u joojisaan horu socodkooda. Sidee bay markaas ahaan lahayd xaaladaada nafsiyan, adigoo arkaya saaxiibadaadii kula qodayay godka oo daalan, gaajaysan, cabsina ka muuqato? Waxaa idii harayna maalmo yar oo keliya ka hor inta aadan wajihin dagaal go'aan ka gaaraya jiritaankaaga. Ma haysataan hub culus, ma tihiin tiro badan oo ciidamo ah, mana haysataan qalab dagaal oo gaar ah. Godkuna waa tijaabo cusub oo aan horey loo samaynin. Ma jirtaa daqiiqad rajabeel iyo niyadjab la mid ah taas oo kale? Markaas ayaad maqashay cod meel fog ka yeeraya: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Shaam. Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Faris. Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Alyaman. Allahu akbar, waxaa la isiiyey furayaashii Shaam. Allahu akbar, waxaa la isiiyey furayaashii Faris. Allahu akbar, waxaa la isiiyey furayaashii Yaman. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan halkan ka arkaa albaabkii Sanca." Markaad u dhowaatay, waxaad ogaanaysaa inuu yahay hogaamiyahaaga, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, run badanihii aaminka ahaa iyo sayidkii basharka. Wuxuu kugu bishaaraynayaa guulo waaweyn xilli aad ku jirtaan xaaladiinnii ugu adkayd, xilli aad ku dhowdihiin halaag. Dhammaantiin waa naqaanaa qisadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abuubakar Asidiiq maalinkii hijrada. Waxa aan halkan ka xasuusanaynaa waa dareenkii Abuubakar, Rabbi ha ka raali noqdee, xilligii ay daba socotay gaaladu. Bal sawiro sida ay u ekaan lahayd maanta. Adigu waxaad la socotaa qof aad jeceshahay, aad ka jeceshahay naftaada, aad ugu cabsanayso si aadan ugu cabsanayn naftaada, ilmahaaga iyo qoyskaagaba. Dowladduna waxay ku dhawaaqday xaalad feejignaan ah. Dhammaan awoodaha raadraaca iyo dabagalka ayaa la adeegsaday si lagu soo qabto. Waxaa la shaaciyey abaalmarin weyn: qofkii keena Maxamed isagoo nool ama dhintay wuxuu helayaa 100 neef oo geel ah. Labadiinna waxaad ku dhuumanaysaan god. Tallaabooyinka askarta ayaa si toosa u maqlaysaan oo korkiina ka yeeraya. Haddii midkood wax yar hoostiisa fiiriyana, wax walba way u dhammaanayaan oo waa lidin arkayaa. Cabsi noocee ah ayaa dareemi lahayd markaas? Waxaad u jeesatay saaxiibka, wadnahaagana wuxuu u garaacmayaa si xoog leh. Markaas ayuu ku yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macanaa." Ha murugoonin, Ilaahay baa nala jiro. Ereygaas yar wuxuu noqday erey ku waara Qur-aanka ilaa qiyaamaha. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lqaari id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana. Muuqaal lamida ayaa ku dhacay Muuse calayhi salaam kadib markay sixiroolayaashu sujuudeen oo ay islaameen. Fircoon aad buu u carooday, wuxuuna yidhi: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum, inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, falasawfa taclamuun, law qadticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin. Ma rumaysan anoona idin ogolaanin. Waxaa hubaala inuu ahaa macakidii baray sixirka. Waad ogaan doontaan, waxaan idin jari doonaa gacan iyo lug isdhaaf ah, waana idin deldeli doonaa dhammaantiin. Markaas ayuu Fircoon amar ku bixiyey, ciidamo badanna waa la diyaariyey. Nabi Muuse calayhi salaam iyo kuwii la socday waxay baxeen xilli habeen ah. Cabsida ayaa ka dhex guuxaysay laabahooda. Waxay gaareen badda, meel la mara ma lahan. Gadaalna ciidankii Fircoon baa ka jira oo meel loo laabta ma lahan. Ma jiraan doonyo la raaco, mana jiraan buundooyin lagu gudo, ma jiro qorshe kale. Wixiyo way isku soo xirmeen. Markaas ayay Nabi Muuse ku yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun, waa nala qabanayaa." Laakiin Nabi Muuse wuxuu ku jawaabay: "Kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin." Maya, Rabbigay wuu ila jiraa, wuuna ii hanuunin doonaa. Diinteennu ma aha mid rajo la'aan jirta, ma ahan mid albaabada ka xirta dadka, mana ahan mid ku dhawaaqda halaaga ama ku faafisa quus iyo niyad jab. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakahum." Haddii nin yidhaahdo dadkii way halaagsameen, isagaa ugu halaag badan. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu." U fududeeya dadka, ha ku adkaynina, una bishaareeya oo ha kala cayrinina. Walaalow, khayrka ummaddan wuxuu sii jiri doonaa ilaa qiyaamaha. Xaqana ma dhammaado. Mararka qaar wuu daciifaa, laakiin ugu dambayn guushu waxay u noqotaa isaga iyo dadkiisa. Ilaahay waxa uu yidhi: "Walaa taya'suu min rawxillaahi, innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmu alkaafiruun." Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Runtii naxariista Ilaahay waxaa ka quusta oo keliya qoom gaalo ah. Si kasta oo ay maanta kugu muuqato awoodda gaalada, ogow iftiinka xaq kuma damo. Shay kuula muuqda guul darro ayuu Rabbi ka dhex dhaliyaa guul. Bal dib u raac taariikhda Islaamka. Waqtiyada ay ugu daciifsanaayeen bay dhasheen halyeeyadii kor u qaaday calanka Islaamka. Tusaalaha ugu fudud, habeenkii Mongolisku gowraceen khaliifkii u dambeeyey ee khilaafadda Cabaasiyiinta ayuu dhashay aasaasihii khilaafadda Cuthmaaniyiinta, Cuthmaan bin Ardaqorol. Xaqu ha guulaysto iyo amaanila.